Markii adigu shalayto aad madaxtinimada doonaysay, bilayskii lagu laayay buurta Gacanlibaax ee jabhaddii halkaa adiga kuu joogtay ay ku laysay waad ogeyd. Sidii Somaliland uga falcelisay iyo dareenkii dadka ku dhacay waad ogeyd. Kuwan shalayto Dila lagu shirqoolay ee loo galay jidgooyadana kuwaasay la mid yihiin. Dariiqii ay kuwaasi mareen unbay marayaan, dariiq kaloo in la mariyana ma ogolin. Waxaanu leenahay arrintaa ciddii samaysay, haddii amarka madaxweynaha ay ahayd iyo haddii shalanka bilayska iyo haddii meel ka sokaysay ahaydba, cid allaale iyo ciddii arrinkaa samaysay waa noo dembiil, waa noo beegsi. Haddii Alla ka dhigo arrintaasna halkaasaanu ka taaganahay, waanu ka xunnahay, waxaanu jecelahay ina laga qanciya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amuuri diini waddiin. Halkan aniga oo ah Jiif Caaqil Baashe Gurayare waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id oo nuxurkiisu gaaran yahay dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka Awdal iyo raggii ku dhintay, dadkii ku dhintay. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay Somaliland dhammaanteed waxaan uga tacsiyadaynayaa khasaarihii dhacay ee halkaa ka dhacay, dadkii ku dhintay, askar iyo shacabba. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii noole dhaawac soo gaadhayna Ilaahay ha u boogadhaya baan leeyahay. Khasaaraha naf iyo maalba wixii gobolka ka dhacay oo dhan waa uga tacsiyadaynayaa Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan eheladoodii dadkaa geeriyoodayba waan u tacsiyadaynayaa. Tacsidaa kadib waxaan leeyahay, waxaan ka hadlayaa, anigu waxaan ahay jiif caaqil askartii halkan ku geeriyootay, afartii nin ee ku dhintay halkan Dila iyo Gorayacawl dhexdooda lagu laayay, jidgooyada loogu galay, cuqaashii ay ka soo jeedeen raggaa geeriyooday baan ka mid ahay. Waxaan leeyahay geerida raggaa aad iyo aad baan ay nuuga xunnahay. Marka hore sida loo maamulay aad baan nuuga xunnahay. Waa qodobkayga koowaade. Mudane madaxweyne, berigii aad madaxtinimada doonaysay ee jabhaddu buurta ay gashay, bilayskii Somaliland ee lagu laayay halkaas waad ogeyd sidii Somaliland uga dareen celisay iyo sidii looga xumaaday iyo sidii markii dambe xukunkii la waafajiyey waad ogeyd. Waxaan leeyahay askartayada dhimatay taasay la xukun tahay, askartaa hore halkii la mariyey bay la xukun tahay. Jidgooyadu waa jidgooyadii, howlgalku waa howlgalkii, bilaysku waa bilayskii. Waxaan leeyahay wax allaaliya waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Taa hore waddadaa sanad ka hor dhacday ee xukunku ka dhacay ee raggaa diyadoodii dhimasho iyo dhaawacba lagu saaray Garxajis oo ay jabhaduhu ka soo jeedeen, taasaa ragga iyagu la xeer yahay. Magdhan baanu ka doonaynaa. Hadday xukuumaddu raggii dilay soo qabqaban karayso oo haddii Alla ka dhigo dee ay iyadu ay wax ka qaban karaysana waa u fadhinaa. Haddii kalena magtoodii baanu raggaa doonaynaa oo dhammaystiran yaanu doonaynaa oo xukuumaddaanu ka doonaynaa ay inay dee ka soo jirto sidii tii horeba ay uga jirtay raggii shilkaa geystay ehelkoodii iyo reerahoodii, inay tanna reerkii arrintaa geystay uga soo jirtaa baanu doonayna. Waxaa igu maqaalaa shalay, anigu maan joogin, shalanka biliiska wuxuu yidhi laba laba kun baanu raggii ka bixinayna. Ma aha ragga iyagu 2000 maaha. Hadalka ayaa naloo celinin, magiina baanu leenahay 2000-na maaha ragga iyagu, 2000-na ka qaadan mayo. In baa yidhi wixii xilo islaameed ku furmaan baa xilahay ku furmaan. Somaliland baanu la xeernahay. Tii hore noocan ahayd waddadii la mariyey unbaa kuwa iyagana la marinay. Wax alaaliya waxay ku kala duwan yihiin ma jirto, wax isdheeryihiinna ma jirto. Somalilandna dee kala mag maaha oo kala xeer maaha. Waxaan leeyahay halkaasaanu ka taaganay raggaas, adaanu kaaga fadhina. Haddaad ka soo jarayso dambiilayaashii dee waxaa geystay iyo haddaad adigu bixinaysaba, ragga iyagaa magdhan baanu ka duwanay.
Qodobkayga labaad waxa weeye oo aanu ka xunnahay dhammaan sida loo maamulay ee loo maareeyey arrintaa biliiska Somaliland. 34 sannadood baa biliis la dhisay, 10,000 oo ciidan oo biliisa bay Somaliland leedahay, 300 oo inan oo aan dhiboogii dhammaysan oo weli dugsigii ku jirta oo isku reeroo wada ilmaadeeda waxaa loo soo guray ee taraxa loo tarixi waayey ee la isugu qiimin waayey. Beegsi baanu aragnaa iyo shirqool cid gaara ku socda yaanu u aragnaa. Arrintaa waanu ka xunna, kuma qanacsanin. Waxaanu leenahay arrintaa ciddii samaysay, haddii amarka madaxweynaha ay ahayd iyo haddii shalanka bariiska iyo haddii meel ka sokaysa ahaydba, cid allaale iyo ciddii arrinkaa samaysay waa noo dembiil, waa noo beegsi. Haddii Alla ka dhigo arrintaasna halkaasaanu ka taaganaa, waanu ka xunnahay. Waxaanu jecelahay ina laga qanciya arrintaasi, bal waxaanu ku galabsanay iyo hadda markii waxa ay noogu dhacday in soco midhowna la yidhaahdo oo inamadayadii 300 oo isku reera inta lasoo guro la yidhaahdo jabhada afka looga geliyo. Dee arrintaasi waxaanu aragnaa arrin dee si kale yaanu u turjumanayna. 40 nina halkaa ku dhintay iyo toddobada dhaawac ah intuba waa isku reero, waa ilmaadeer, iyo inta kalena ole iminka joogtaaba. Waxaan leeyahay arrintaasi nama qabato, mudane madaxweyne. Haddii Alla ka dhigo dee waxaad nagaga qancinayso adigaanu kaa warsugayn deegaanada ay ka soo jeedeen raggaa dhintay iyo raggaa dhaawamayba. Waxaan leeyahay raggeenna wuu dhintay, geerina waynu isnaqaacnaa. Si kasta oo uu dhintay wuu dhintay. Innagu khalad baynu arrintaa u aragnaa, qancin baynu ka doonaynaa. Haddaanu nahay mas-uuliyiintii reerka, hawshaas annagaa ku hawlan, madaxweynahaan uga fadhinaa, isagaanu war degdega ka sugayn. Waxaan kaloo leeyahay beesha Habar Jeclo meel kastay joogto waxaan ku wargelinaya arrimaha guracan ee beesha ku dhacay. Afartaa ninee halkaa ku dhintay, afar nin oo ilmaadeer labaad iyo ilmaadeer ruma bay ahaayeen. Kuwa kale toddobadee la dhaawacayna waa la mid, shabaab bay ahaayeen. Afarta midna ma curan. Arrintaa guracanee halkaa inagaga dhacday waxaynu u baahanay inaynu shir degdega ka yeelanno oo bal khaladkaa ciddii inagu samaysay iyo waxaa laynoogu geystay iyo waxaa laynoo takooray iyo waxaa inaga reer ahaan meeshii dhibaata ka jirta baa afka laynooga geliyey inaynu ka wada hadalnaa baan doonayna. Askarta dee waa laysku qaybiyaa. Askartu waa askar Somaliland, reer weliba wuu ku jira. Waxay ahayd dee in la qaybiyaado haddii Alla ka dhigo soco mida dee aan la odhan. Arrintaa waxaanu aragnaa arrin beegsiya, idinkala dareen baanu. Guddida Habar Jeclo iyo sulaadiinta iyo cuqaashana waxaan leeyahay shir degdega ha qabato guddida Habar Jeclo, ha isugu yeedho cuqaasha iyo sulaadiinta. Arrintaa waxa la iska weydiiyo, wixii khaldan ha la soxo, wixii aan garaysaaye dee saxana halkeeda ha loo daayo.